Dhinaca aqoonsiga oo dhawaaqa aqoonsiga ee Somaliland iminka inuu aada codad badan oo noocaas ay ka jiraan gudaha Maraykanka ee Taiwanba. Dhanka kalena in Shiinaha iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo iskaashanaya ay taa kasoo horjeedaan oo ay ka dagaalamayaan. Bishan aynu soo socnay December waxaa aada loo rajeynayaa inay madaxweyne Trump hortagto xeerka hadib eegista siyaasadda Maraykanka, in Somaliland xafiis laga furto, xagga dhinaca socdaalka in Somaliland la ogolaado, aan xagga Soomaaliya kale la ogolaan. Waxaa la sheegay in ay cambaaraysay heshiiskii ay galeen Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca badda ahaa, kaasoo muhiim u ahaa.
Guddida dib u eegista Shiinaha, dhaqaalaha iyo istiraatijiyadda ee Maraykanka ayaa warbixin ay soo saareen waxay aada ugu xuseen Somaliland. Haddaba waxaa arrintani si dhow ula socday Maxamed Cabdisamed Ibraahim oo arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika falanqeeya. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaay Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Horta guddigani maxay yihiin shaqadoodu?
Maxamed, guddigani waa guddi ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, waana guddi loo xil saaray inay dabagal ku sameeyaan oo monitor gareeyaan competitionka ama tartanka ay ku wada jiraan waddanka Chinaha, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca istiraatiijiyadda, hadday tahay dhinaca amniga, waxyaabahaasay qabtaan. Sanad kastana waxay soo saaraan report ama waxay soo saaraan qoraal waxyaabaha kusoo kordhay tartanka China uu kula jiro Maraykanka.
Imise jeer ayaa magaca Somaliland lagu xusay warbixintani loo gudbiyey Koongareeska?
Runtii waxaa lagu xusay, waxaa aada u xiiso badan in markii ugu horreysay lagu soo daray reportkan Somaliland, isla markaana waxaa lagu xusay in aan ka yarayn dhowr iyo toban jeer, ugu yaraan 18, 19, 20 ayaa lagu xusaa.
Waxyaabaha gaarka ee Somaliland magaceeda aadka warbixinta loogu xusay maxaa ka mid ah loo xushay?
Runtii Bosho, saad sheegtay, marka ay xalay warbixintan soo saareen oo 745 bog ka koobnayd, bogga 115 waxaa lagu xusay Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay. Ay taasina waxayna tusaa tartankii u dhexeeyay Chinaha iyo Maraykanku inuu soo galay goobta muhiimka ee Somaliland ku taalo. Waxaa lagu xusay inay tahay dal ammaana, dowlad dimuqraadi ka jirto, nabadgelyo ay ka jirto, sidoo kalena inay maxay haytoy dhinaca aqoonsiga oo dhawaaqa aqoonsiga ee Somaliland iminka inuu aada codad badan oo noocaas ay ka jiraan gudaha Maraykanka ee Taiwanba. Dhanka kalena in Shiinaha iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo iskaashanaya ay taa kasoo horjeedaan oo ay ka dagaalamayaan in Somaliland ay aqoonsi hesho, iyo xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo sii kordhaya uu ka hortagayo Chinaha oo kaashanaya Soomaaliya oo sheeganaysa qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Dhanka dhaqaalaha ayaan arkayay in waxay ka yidhaahdeen.
Runtii saynu sheegnayba dee guddidani waxay aada u dabagelaysaa oo ay muhiimaddeedu tahay maadaamay tartan dhaqaale ku jiraan Chinaha iyo Maraykanku, taa ayaa soo gelisay. Marka waxay dhahdeen runtii Somaliland maadaama ay ku taallo goob ku dhow Baabmadabkii iyo gacankii Cadmeed, xagga dhaqaalaha markay ka eegeen waxay dhahdeen Soomaaliya oo deriskeeda ah oo sheeganaysa Somaliland way ka dhaqaalo fiican tahay.
Somaliland haddaba iyadu warbixintaasi loo gudbinayo Koongareeska sidee bay uga faa'iideysan karaysaa?
Runtii waa su-aal aada muhiima Maxamedow, maadaama oo Somaliland ay rabto aqoonsi, sidoo kale aynu ognahay oo Soomaaliya ay sheeganayso aqoonsigaa kasoo horjeedo, waxaa aada u muhiima in Maraykanku maanta uu dareemay in maxay hatay Chinihi ay tartan ku wada jiraan, uu Somaliland maxay hatay uu soo gelayo oo raba inuu ka hortago dowladnimadeeda, maadaama ay Somaliland Taiwan xidhi weyn la leedahay. Marka runtii siday uga faa'iidaysanaysaa waxa weeye, maadaama oo maanta uu dareemay Maraykanku muhiimadda ay Somaliland leedahay iyo in Chinaha laga hortago, Somalilandna muddo badan ay ku eedeynaysay Chinaha inay kasoo horjeedaan xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, inay Soomaaliya ma garanaysaa iyo kooxahan bariga ka dagaalamo kale ee waxyaaba proxyga loo yaqaano ay Somaliland in badan ku eedeysay. Runtii waa waqtigii ugu muhiimsanaa Somaliland fikirkeeda ay ka iibin lahayd Maraykanka iyo dhibaatooyinka iyo maxaa la yihahdaa saameynta uu Chiinuhu ku leeyahay gobolka Somaliland ku taalla Geeska Afrika.
Shiinaha isaga marka laga yimaado inuu dowladda Soomaaliya uu kaashanayo, waxyaabo gaar oo hadime ah oo uu ka wado gobolka ma la xusay?
Runtii waxaa lagu xusay in dowladda Shiinuhu ay u soo dirtay ergey gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo sii xoojinayay fariintuu siday lagu sheegay ahayd, si dadban lagu sheegay ay tahay fariinta uu siday in ahayd inuu xoojiyo sheegashada Soomaaliya ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay waqtigii Senator Ted Cruz oo ka mid ah aqalka Congresska Senatka Maraykanka uu Somaliland ugu baaqay madaxweyne Trump inuu aqoonsado Somaliland, inay safaaradda Chinuhu ku leeyahay magaalada Muqdisho inay sidoo kale ay soo saartay cambaareyn ku wajahan maxaa la yihahdaa senatarada Maraykanka ee taageerada qadiyadda Somaliland, Senator Ted Cruz ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay cambaaraysay Heshiiskii ay galeen Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca badda ahaa, kaasoo muhiim u ahaa. Waxaana weliba warbixinta lagu sii xusay inkastoo cadaadis badan uu saaray Somaliland iyo Taiwan ba Shiinuhu saaray, inaan haddana taa aanay dhag jaaqsiinin oo uu doonayay inuu wiiqo xidhiidhka u dhexeeya labada wadan ee Somaliland iyo Taiwan, haddana ay heshiisyo caalamiya galeen oo Maraykanka xitaa ay dani ugu jirto. Sidoo kale Maxamed, waxaa muhiima in aynu dadka reer Somaliland iyo ay fahmaan guddidan arrin u qaabilsan Chinaha Maraykanku ee aqalka Koongareeska waxaa hogaamiya nin la yidhaahdo John Moolenaar. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii soo saaray intii xitaa nidaamkii hore aan Trump aanu iman, Department State-ka ninkii la odhan jiray Antony Blinken inuu u diray in Somaliland xafiis laga furto, laga hortago China hoos ballaarin ka wada magaalada Hargeysa, Somaliland xafiis uu ka furto Maraykanku. Sidoo kale bishan aynu soo soconay December waxaa aada loo rajeynayaa inay madaxweyne Trump hortagto xeerka hadib eegista siyaasadda Maraykanka, kaasoo ay guddida laftarkeedu wax ka soo diyaariyeen oo ku jirtay in Somaliland xafiis laga furto, xagga dhinaca socdaalka in Somaliland la ogolaado aan xagga Soomaaliya kale la ogolaan, in sidoo kale dhaqaale Somaliland la geliyo, institutionskeeda kor lagu qaadayo. Marka runtii waxaan odhan karaynaa haddaynu saa aan kusoo ururiyo, muhiimad weyn ayay Somaliland u lahaa maanta reportkan ay soo saareen ama qoraalkan ay soo saareen guddidaasi. Sidoo kalena waxaa muhiima inuu mar walba ay ka hadasho guddidaasi, ugu yaraan saddex jeer afar jeer ay ka hadashay in Somaliland uu xidhiir toosa la sameeyo Maraykanku.
Wahagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdisamed Ibraahim oo falanqeeya siyaasadaha Geeska Afrika. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.